Marka Maraykanka wuxuu kala kulmayaa Iiraan, wuxuu kala kulmay jab iyo halaag. Iiraan way qaawisay, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayuu kala kulmay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Khiyaaray, soo dhowaada. Waa 4ta bisha Abriil sanadka 2026-ka, waa maalin Sabti ah. Barnaamijkeena waxaa kaga hadli doonaa dharbaaxooyinkii ugu dambeeyey ee ku dhacay Maraykanka. Iiraan waxay la soo baxday awood aan caadi ahayn. Marka qodobkeenna koowaad, dharbaaxooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ka gaadhay ama ka qabsaday dalka Iiraan ayaanu ku falanqayn doonaa. Qodobka labaad, Donald Trump oo calaacal afka furtay. Trump oo leh diyaaradaha la soo riday wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya waxba u dhimi mahayaan oo waa xaalad colaadeed. Iyaduna waa isdul taagaynaa. Wiilkii sanka taagayey ee afka 70-ka jeer marmaroojinayey waa isbedelay, wuxuu ku soo noqday xaaladda dhabta ah ee rag u dhexayn jirtay ayuu Donald Trump kusoo laabtay. Waan isdul taagaynaa soo dabciddaasi Donald Trump iyo kibirkii iyo fakfagtii inuu dhinac iska dhigay, hadduu Alla idmo. Qodobkeena saddexaad, Iiraan ayaa burburisay warshadii labaad oo ku taalla gobolka Najaf, gobolkaasi oo caan ku ah warshadaha hubka nucleerka soo saara, sidoo kalena caan ku ah saldhigyada ciidamada ee dalka Israel. Israel ayaa qiratay warshadii labaad in gantaalada Iiraan ay burburiyeen oo ku taalla gobolkaas xasaasiga, iyaduna waa isdul taagaynaa hadduu Alla idmo. Qodobka afaraad, Iiraan ayaa ka baxday wadahadaladii dhalanteedka ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka, Iiraan iyo Israel ee ka socday caasimada dalka Bakistan ee Islamabad. Sababta Iiraan ay wadahadalada uga baxday, ma waxay ku cadaadinaysaa Maraykanka iyo Israel in wadahadalada ay dhab ka noqdaan oo wadahadaladani aysan noqonin wadahadaladii Iiraan lagu hodi jiray? Miyay uga baxday oo may ku cadaadinaysaa? Waan isdul taagaynaa hadduu Alle idmo. Muuqaalka noo like garee, pageka follow garee, channelka subscribe saare oo rukumo. Soo dhawaada ikhyaaray. Ikhyaaray, Maraykanka weeraradii uu ku qaaday ama duqaymihii uu ku qaaday dalka Iiraan wuxuu kala kulmay waxyaaba aan caadi ahayn. Dharbaaxooyin aan caadi ahayn ayaa Maraykanka dhabanka lagala helay. Ciidamada Iiraan ayaa waxay soo rideen afar diyaaradood. Afartaasi diyaaradood noocyadooda waan isdul taagaynaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump warbaahinta Maraykanka dhowr jeer oo hore wuxuu u sheegay hanaanka lidka difaaca ee hanaanka lidka diyaaradaha ee dalka Iiraan in uu burburiyey oo uu digi iyo dambas ka dhigay ayuu Donald Trump warbaahinta dalka Maraykanka u sheegay. Laakiin waxaa muuqata in arrintaasi Iiraaniyiintu ay beeniyeen oo ay been noqotay, oo Iiraaniyiintu ay ficliyan si practical ah inay u beeniyeen ayaa muuqata, kadib markii ay soo rideen afar diyaaradood. Afartaa diyaaradood, diyaarad 400 oo milyan oo dollar baa lagu dhisaa oo lagu sameeyaa markii la hagaajinayo, waa diyaaradda F-15. Diyaaradan kale ee A-10 Thunderbolt iyaduna 280 milyan oo dollar ayaa lagu dhisaa ama lagu hagaajiyaa. Labada diyaaradood ee kale waa diyaaradaha helikobtarada ah, laakiin xawaarahooda iyo speedkooda sida miiga u shaqeeyo, waa diyaaradda loo yaqaano Black Hawk helicopter. Yacni diyaaradahani waa diyaaradihii Maraykanka uu Jenaraal Faarax Maxamed Caydiid, Allah u naxariistee, 1993-kii uu kula dagaalamay weeye. Waa helikobtarada aad u dheereeya weeye ee miiga aan waxba ka gaabinin weeye, looguna talagalay in ay saldhigyada iyo bartilmaameedyada in ay si toosa u burburiyaan. Marka Maraykanka diyaaradihii uu ku faanayey waa laga soo riday. Sargaal ciidamada Maraykanka ka tirsan oo saraakiishii hore ah oo retire ah ama howlgab ah wuxuu sheegay Iiraaniyiintu inay isticmaalayaan hanaan diyaaradaha Maraykanka aan loo dhammaystirin oo ah yacni hanaanka infraredka ee hawada shoocaca ku fura. Wuxuu yidhi diyaaradaha Maraykanka ee casriga ah hanaankaas infraredka ee shoocaca ee Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan, yacni wax la tacaamulo, qalabkii la tacaamuli lahaa looma samaynin buuri, sidii uu sheegay sargaalka howlgabka ah ee ka tirsanaa ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka. Marka hadalkii madaxweynaha Maraykanka uu warbaahinta Maraykanka u sheegay ee uu lahaa hanaanka difaaca ee hawada Iiraan ama ciidamada lidka diyaaradaha ee dalka Iiraan digi iyo dambas baan ka dhignay, dekam dekam baan ka dhignay, Iiraaniyiintu ficliyan bay u beeniyeen kadib markii ay soo rideen diyaaradihii Maraykanka kuwoodii ugu casrisanaa ay soo rideen. Diyaaradda F-15 fighter jet diyaarad caadiya maaha. Marka Maraykanka wuxuu kala kulmayaa Iiraan, wuxuu kala kulmay jab iyo halaag. Iiraan way qaawisay, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayuu kala kulmay.
Maraykanku awal wuxuu awoodda ku lahaa 30-kaa wadan ilaa 40-kaa wadan ee NATO iyo wadamadan kale ee daba yaaci jiray, sida Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Wadamo badan oo aan NATO ahayn oo Maraykanka meel kasta u raaca ayaa jiri jiray, oo uu magaca Qaramadii Midoobay ama UN-ta uu ku duufsan jiray oo dhihi jiray, yacni duulaankani waa duulaan sharci ah oo Qaramadii Midoobay ay meel marisay. Markii wadamadaasi ay ka hadheen ee meel kasta la qaban jiray ee waddan kasta la burburin jiray, Maraykanka tabartiisii ayaa soo baxday. Awoodaha waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushkana sheedda ayay ka daawanayaan sida Iiraan ay ula tacaamulayaan ama Iiraaniyiintu ay u burburinayaan diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Maraykanka. Marka diyaaradahani waa diyaarado qaali ah. Diyaaradan hadda helicopterta ah halkeedii xaba waxaa la siiyaa ilaa 20 milyan ilaa 35 milyan oo dollar baa lagu sameeya ama lagu dhisaa. Qofkii damca inuu soo iibsanay intaasaa laga siinaya, walow aysan ka iibinin wadamada ay xulufada ay leeyihiin. Marka Maraykanka dharbaaxooyin aan caadi ahayn ayaa Iiraan ka qabsaday. Dadkii reer miyiga ahaa ee ku noolaa gobolkan diyaaradan F-15 ay ku dhacday gobolkan Koonfur Galbeed ee dalka Iiraan, dadkii reer miyiga ahaa iyo degmooyinka iyo deegaanada yaalay ayay dowladda Iiraan waxay tiri qofkii bayloodkaa soo qabta ama keena $200,000 baa la siinaya. Iiraaniyiintii oo wata calankii dalka Iiraan ayaa geed kasta iyo god kasta gelaya oo raadinaya bayloodka badbaaday ee diyaaradda kasoo booday. Marka Maraykanka dagaalkan Iiraan waa ku ceeboobay. Donald Trump dhiiquu lugaha kula jiraa, si uu uga baxana waa garan la'yahay. Talana nin haya ma aho, waa ninkaa Israel ay u taliso ee wax kasta loo yeedhinayo weeye. Fikir iyo go'aan uu kaga baxo duulaankan qaawiyey Maraykanka ma hayo. Marka afar diyaaradood ayaa 24 sac gudahood ay ciidamada lidka diyaaradaha isticmaalay ee dalka Iiraan ay soo rideen oo Maraykanka uu leeyahay. Taasi waxay kutusaysaa awoodda Iiraan inay weli dihin tahay, in yacni 100% ay shaqaynayso oo aan waxba laga dhimin. Weliba Iiraaniyiinta waxaad moodaa awood hor leh in ay la soo baxayaan, sababtoo maalinkii duulaanka lagu qaaday ilaa maalinkii Ayatullaahi Cali Khamenei la dilay wixii ka dambeeyey, Iiraaniyiinta ciidamadooda dardar iyo awood aan caadi ahayn ayay la soo baxeen. Haddaan intaa uga soo noqono diyaaradaha qaaliga ah ee casriga ah ee Maraykanka laga soo riday ee laga burburiyey, waxay ka mid yihiin khasaaraha maalinlaha ah. Qodobkeenna labaad baanu u gudbaynaa. Madaxweynaha Maraykanka, wiilkii afka 70-ka jeer maroojin jiray ee hadba dhinac u jeesan jiray, waa Donald Trump, ee warbaahinta ku jeesjeesi jiray ee wadamada reer Yurub caayi jiray, wiilkii waa soo dabcay. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo waraysi siiyey TV-ga NBC wuxuu u sheegay, NBC baa su-aal weydiiyeen, waxay dhaheen: "Madaxweyne, ka waran maadaama Iiraan ay afar diyaaradood oo ciidamada cirka Maraykanka ay leeyihiin ay soo rideen oo ay burburiyeen, wadahadaladii yani ma wax bay u dhimaysaa may waxyeelaynaysaa, wax saameyna miyay ku yeelanaysaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Xaalad colaadeed baa lagu jiraa, inta dagaal lagu jirana wax kastaa dhacaya. Wadahadalada Iiraan, Maraykanka iyo Israel u dhexeeya ee ka socda dalka Bakistan, walow Iiraaniyiintu ay beeniyeen, wax saamayn ah kuma yeelanayaan diyaaradahan Maraykanka laga soo riday." Waa wiilkii lahaa ee lidka diyaaradaha ee dalka Iiraan dekam dekam baan ka dhigay, waxba uma hambaynin, waxba uma yaalaan, wiilkii lahaa wey. Marka wuxuu leeyahay Trump waa xaalad colaadeed oo diyaaradahan ee annaguba roob iyo biyo ma shubayne ee Iiraaniyiinta waan duqaynaynaaye, hadday diyaaradaheennii qaaligaa soo rideen oo ay ciidamadeennii cirka ay burburiyeen, wada hadallada socda ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya wax saamayna kuma yeelanayaan diyaaradahana laga soo riday. Yacni salka ayuu soo taabtay, derbiga ayuu soo taabtay. Waa xaalad colaadeed buu leeyahay, wax kastaa dhici kara, annagu waxbaan laynaynaa, iyaguna wayna laynayaan, waa la isbaabi'inayaa, cidina Qur-aan akhrin mayso. Marka wuxuu leeyahay wax saamayna kuma yeelanayaan. Trump markii arrintan oo kale ay dhacdo, markii diyaarad Maraykanka uu leeyahay lasoo rido ama meel safaarad Maraykanka uu leeyahay la duqeeyo, wuxuu uga jawaabi jiray duqaymo aan caadi ahayn ayuu uga jawaabi jiray. Laakiin hadda runta ayuu soo taabtay, derbiga ayuu soo taabtay, yacni colaad inuu ku jiruu dareemay, Iiraan inaysan soo dabcaynin buu arkay, duqayntiisa inaysan waxba u dhimaynin buu arkay. Marka hadda Trump wuxuu u dhaqmayaa Iiraan iyo Maraykanka laba wadan oo isku awood ah oo yacni wadano aan ka cadhoon karin ama ka xumaan karin ama yacni aan Muxuu ahaye, qaadan waa uusan ku dhici karin haddii ciidamadiisii qalabkiisa qaaliga ah la burburiyo. Ayuu hadda yacni dhabta ayuu qaabilay, dhabta ayuu qaabilay oo hadda ninkii waa isdhiibay. Marka su-aasha markii uu weydiiyey TV-ga MBC, sida ayuu uga jawaabay. Haddaanu qodobkeena saddexaad u gudubno, gantaalada Iiraan ee ridada dheer ee xinkooda ka dheereeya ee hypersonic-ga iyo sidoo kale Khorramshahr ayaa waxaa lagu duqeeyay gobolka xasaasiga ah ee ay ku yaalaan warshadaha tamarta nuclearka soo saara iyo sidoo kale warshadaha lagu sameeyo macdanta uraniumka iyo hubka nuclearka ee gobolka Najaf ee Israel. Israa'iiliyiintu, sida ay uu sheegay wargeyska kasoo baxa dalka Israel, Israeli Hayom, waxaa lagu sheegay in yacni warshadii labaad gantaalada Iiraan ay burburiyeen oo digi iyo dambas ay ka dhigeen ayaa lagu sheegay. Marka Iiraaniyiintu waxay la soo baxeen awood aan caadi ahayn. Gantaaladooda hadda bartilmaameed kasta oo loogu talagalay sidiisa ayay u duqeynayaan, sidiisa ayay u beegsanayaan. Taasi waxay kutusaysaa Iiraaniyiinta awoodooda marba marka ka dambaysa inay sii laba jibaarmayso oo cirka isku sii shareerayso ayay kutusaysaa. Gantaalada Iiraan meel kastay saa ugu hoobanayaan wadamadii Khaliijka. Marka warshadan waa warshadii labaad oo Israa'iil ay qirato oo ay tiraahdo gantaaladii Iiraan ayaa burburiyey oo digi iyo dambas ka dhigay. Marka nimankii aan waxba qiran jirin ee meel kasta odhan jiray guri dhan iyo dhismo dhanoo dumay odhan jiray, laba qof baa ku dhaawacantay. Ka warrama warshad samaysa qalab xasaasi ah oo laga yaabay inay ku lug leedahay ama ay ka shaqayso sunta uraniumka iyo hubka nuclearka burburinteeda haddii ay qirteen, ka warrama. Yacni waxaad halkaa ka garanaysaa in muxuu ahaaye Iiraaniyiintu ay awoodooda aysan waxba iska dhimin ayaad halkaa ka garanaysaa. Haddaanu u gudubno qodobkeenna afraad, waxaan ogeyn wada hadallo dhalanteed ah oo ay dhexdhexaadinayaan Turkiga iyo Pakistan inay ka socdaan caasimadda dalka Bakistan ee Islamabad oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadaladii Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay burbureen oo halka ay ku dhammaadeen. Maraykanka waxaa soo baxaysa in dalka Qatar uu ka codsaday oo uu ku calaacalay oo uu yidhi: "Weligiinba idinkaa wax dhexdhexaadin jiray, na dhexdhexaadiya." Qatar tuday waa wadan Maraykanka uu samaystay oo ururadan isaga uu marka hore danihiisa ka shaqeeya ee uu sameeyo, marka dambena uu doonayo inuu burburiyo, iyo Maraykanka ayay weligeedba dhexdhexaadisaa. Waa dowlad wakiil ah weeye Qatartu. Maraykanka waxaan u wakiishay wax iskood ay u damceenoo muxuu ahaayey khibrad iyo karti iyagu ay wadamada kale dheer yihiin ma aha. Marka Maraykanka iyo Iiraan wadahadaladii uga socday dalka Bakistan way burbureen, waxaana sheegtay dowladda Iiraan baa sheegtay. Marka halkaasi waxaad ka garanaysaa waxaa burburiyeyna Iiraaniyiintu waxay doonayaan Maraykanka iyo Israel inay ku khasbaan in dib dambe Iiraan aan loo soo weerarin, in aan mar dambe la haweysanin ayay doonayaan. Sababtoo ah haddii maanta muxuu ahaaye Iiraaniyiinta ay wadahadal ogolaadaan oo durbe ay wadahadal ogolaadaan, Maraykanka oon jilcin oo aan yacni xedhada salkeeda soo taabanin, waxaa dhacaysa in mar kale lagu soo khaldamo. Marka waxay doonayaan dagaalku inuu dheeraado, maadaama Iiraaniyiintu gantaallo ku filan oo turaabta leeg ay haystaan, maalinkiina 500 oo diyaaradaha droniska ah ay soo saaraan, dagaalka intay doonaan bay wadi karaan. Marka Maraykanka iyo Israel ayay daalinayaan si dib dambe aan loogu soo khaldamin. Markay macaanaadaan oo meeshii u dambeysay ay joogaan oo ay yacni qarka u saaran yihiin inay hub nuclear isticmaalaan, haddaba qarkay u saaran yihiin, ayay doonayaan wadahadallada inay aqbalaan, iyaga oo weliba aqbalaya shuruudaha saddexda ah ee Iiraaniyiintu ay wataan. Marka ikhyaaray, Iiraan halkii laga rabay iyo meel ka sarraysaba way joogtaa. Kow, in hanaankeeda markii hogaamiyaasheeda la dilo ama jananada ciidamada kacaanka mid ka mida la dilo inuusan khalkhal ku furmin. Taa way hayaanoo wax khalkhala kuma furmin ilaa maalinkii la dilay Cali Laarijaani iyo Ayatullah Cali Khumeyni. Saddex, isdifaaci way wadaan, gantaaladooda iyo diyaaradaha droniska inaysan isdhimin. Weliba way kasii dareen oo hadda taargetyadii loogu talagalay ayay Iiraaniyiinta ay duqeynayaan. Marka iyo inay adkaystaan, shacabkoodiina ma kicin. Marka Iiraaniyiintu halkii looga baahnaa iyo hal ka sarraysa ayay kaga hayaan dagaalka. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious Odel, isma dhaafno.
Wasalaamu calaykum.